Ninkii ugu horreeyey ee uur yeesha caalamka oo dhan, saddex carruurana dhala, ayaynu muuqaalkeena maanta kusoo qaadan doonaa. Intaan muuqaalka bilaabin, fadlan muuqaalka like saar, kana mid noqo asxaabta qiimaha badan ee faamiliga nala ah. Mahadsanid. Waxaa la aqoonsan yahay haddii uu ninku uur qaado ama uu carruur dhalo shay aan macquul ahayn oo aan la rumaysan karin, laakiin waqti caadirkan aynu joogno waxaa soo ifbaxay dhacdooyin cajiib ah oo la yaab leh, taasoo ay kala duwan tahay waxyaalaha sababay dhacdooyinkaas. Laakiin arrinku mar kasta wuxuu ahaanayaa mid muhiima in la ogaado. Waa dhacdooyin dadka qaar ay ka caajiseen inay sifeeyaan, kuwo kalena inkireen oo diideen. Ninkii ugu horreeyey ee uur yeesha caalamka oo dhan, saddex carruurana dhala. Ninkan waxaa lagu magacaabi jiray Thomas Beatie. Waxa uu dhashay January 20-keedii 1974-kii gobolka Honolulu ee waddanka Maraykanka. Kanaalka Ameerikaanka ee KNXV oo si dhaba uga warramaya qisadan ayaa waxa uu yidhi: Thomas Beatie waxa uu ahaa 38 jir la nool xaaskiisa Nancy, kaasoo kula noolaa gobolka Arizona ee waddanka Maraykanka. Asalkiisii hore waxa uu ku dhashay isagoo gabadh ah, laakiin markii ay da'deedu gaadhay 20 sano waxay isku durtay hormoonada raganimada ee testosterone ilaa garhka timuhu ka soo baxeen, codkuna uu weynaaday, waxaanay isku beddeshay guud ahaanba la buuxa. Sanadkii 2002-dii Thomas waxa uu iska saaray naasaska iyo xubnaha dhadignimada ee muuqday, laakiin waxa uu dhowray oo uu ilaaliyey xubinta taranka iyo makaanka. Sidaasna waxa uu ku guursaday xaaskiisa Nancy markii uu iska dhigay nin. Laakiin waxay sheekadu isbedeshay kadib markii uu ogaaday in xaaskiisu aanay awoodin inay carruur dhasho. Sidaa daraaddeedna waxa uu dib u howlgeliyey ilmageleenkiisii, markaas oo uu carruurtiisa dhalay. Markuu ahaa 38 jir waxa uu dhalay gabadhiisii ugu horreysay ee lagu magacaabi jiray Susan 29-kii January 2008-dii. Kadibna waxa uu waraystay mar labaad, wuxuuna dhalay wiilkaas oo ugu magac daray Austin 9-kii Juun 2009-kii. Kadib Thomas waxa uu dhalay cunugiisa saddexaad, wiil uu magaciisu yahay Jensen, Luulyo 25-keedii 2010-kii. 2010-kii Guinness World Recordku waxa uu aqoonsaday in Thomas uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee guursaday ee haddana umula carruur caalamka oo dhan. Thomas waxaa loogu yeedhi jiray ninka uurka leh, wuxuuna noqday ninkii ugu horreeyey ee uur yeesha adduunka oo dhan sanadkii 2003-dii. Qisadeenna maanta intaas ayay noogu eg tahay. Fadlan muuqaalka haddii aad ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta qiimaha badan ee faamiliga nala ah, sii share gare oo la wadaag asxaabtaada. Intayn muuqaalkan oo kalaa ku kulmi doono, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.